Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caali Media. Anigoo Cali Rasha Maxamed aan idiin warramo. Akhbaaraadkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo si lamid ah Midowga Yurub oo jaraya dhaqaalihii ay ku bixin jireen hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan Falastiiniyiinta. Dalabka Israa'iil oo durba laga jawaabay iyo wadamo ku dhawaaqay inaanay dhaqaale ku bixin doonin hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta. Maraykanka oo u marmarsiyoonaya Iiraan inuu duulaan ku qaado ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka noqon doona. Soo dhowow daawade, haddii aad nagu cusubta YouTube-ka subscribe noo saar, dawra noola joogtana fideoga noo share garee, like-na noo saar. Aan ku bilownay daawadayaal, xil Israa'iil ay soo jeedisay eedeyn la xiriirta in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee magaceeda loo soo gaabiyo UNRWA, taasoo ku aadan in shaqaalaheedu ay ka qayb qaateen duulaankii 7dii Oktoobar lagu qaaday qaybo ka mid ah Israa'iil, dagaalka magaalada Qasa ka socdana uu ka bilowday, ayaa waxaa hadda soo baxaya in wadamada Yurub ay ku dhawaaqayaan inay jari doonaan dhaqaalaha ay ku bixiyaan hay-addaasi. Israa'iil ayaa ku eedeysay in hay-adda Qaramada Midoobay qaxootiga Falastiiniyiinta u qaabilsan 12 shaqaalaheeda ka mid ah ay duulaankaasi qayb ka ahaayeen, taasoo weli aan la xaqiijin. Qaramada Midoobeyna ay ku dhawaaqdeen baaritaan rasmi ay ku samayn doonto. Guddiga Midowga Yurub ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay inay dejiso baaritaanka lagu sameynayo hay-addaasi lagu magacaabo UNRWA ee qaxootiga Falastiiniyiinta Qaramada Midoobay u qaabilsan. Midowga Yurub waxay sheegeen dhaqaalihii ay ku bixin jireen qaxootiga Falastiiniyiintan loogu talagalay inaanay bixin doonin ilaa dhammaadka bisha Febraayo, oo la rajeynayo in Qaramada Midoobay ay soo kala caddeyso baaritaanka ay hay-addaasi ku sameynayso. Midowga Yurub sidoo kale waxay sheegayaan inay u baahan yihiin in isla xisaabtan rasmi ah oo Midowga Yurub uu hogaaminayo hay-addaasi lagu sameeyo, iyaguna ay xisaabta qayb ka noqdaan. Guddiga Midowga Yurub waxay sheegayaan in dib eegis rasmi ah ay ku samayn doonaan, si la mid ahna shaqaalaha hay-addaasi u shaqeeya ay doonayaan in guud ahaantood dib eegis lagu sameeyo, isla xisaabta Midowga Yurub uu hogaaminayana ay u baahan yihiin inay maraan. Dowladda Romania ayaa sidoo kale waxay noqotay dowladdii ugu horreysay oo Midowga Yurub ka tirsan oo si rasmi ugu dhawaaqdo inay jari doonto dhaqaalihii lagu bixin jiray hay-addaasi Qaramada Midoobay. Dowladaha kale ee Midowga Yurub waxay sheegeen oo kaliya inay hakin doonaan dhaqaalaha lagu bixiyo inta ay soo baxaysa jawaabta la xiriirta baaritaanka Qaramada Midoobay ku sameynayso hay-addaasi ee la xiriirta in shaqaalaheedu ay qayb ka ahaayeen dagaalkii lagu qaaday 7dii Oktoobar Israa'iil. Romania laakiin waxay sheegaysaa in hay-addaasi aysan dhaqaale dambe ku bixin doonin, waa sida madaxda waddanka Romania ay sheegeen. Israa'iil ayaa eedo badan dhowr mar soo jeedisay, iyadoo isbitaallo badanna weerar ku qaaday, taasoo la xiriirta in isbitaalladaasi ay ahaayeen saldhigyo Xamaas ay u adeegsadaan inay gantaalaha uga soo tuuraan Israa'iil. Isbitaallo badan oo la go'doomiyey oo Al-Shifa uu ka mid ahaa, waxyaabihii ay ku eedeynaysay ilaa hadda caddeymahoodii ma aysan helin, waxaana la sheegay in caddeymo dhoodhoob ah oo aan xaqiiq rasmi ah loo haynin iyo eedaha ay kusii xoojin Israa'iil ay soo bandhigtay. Waxaana sidoo kale la rajeynayaa in ay ku lug yeelan doonto baaritaanka Qaramada Midoobay ay sameynayso, maadaama ay saameyn weyn ku leeyihiin maalgelinta Qaramada Midoobay dowladda Maraykanka. Tan kale, Bariga Dhexe xaaladiisu weli way cakiran tahay, waxaana dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday inay jawaab kulul ka bixin doonto weerarkii ciidamadeeda lagu dilay kuwo kalena lagu dhaawacay ee ka dhacay waddanka Urdun. Dhan kale, koox Islaamiyiin oo ka dhisan waddanka Ciraaq ayaa sheegay inay ka dambeeyeen weerarkii loo geystay ciidamada Maraykanka saldhigoodii Jordan. Mas-uuliyadda weerarkaasi ka dhacay Jordanna iyagoo ay leeyihiin. Inkastoo Maraykanku uu ku eedeynayo dowladda Iiraan inay ku lug lahayd weerarkaasi, kooxaha ka dhisan Ciraaq iyo Suuriya qaybo ka mid ah ayaana la sheegaa in Iiraan ay taageerto, waxaana kooxdaasi ay sheegtay in weerarkaasi ay ku qaaday saldhigga Jordan uu ku leeyahay Maraykanku ay taageero ugu muujinayeen Falastiiniyiinta dhibaatada xooggan loogu geysanaya magaalada Gaza. Dhacdooyin badan oo ka dhacay Lubnaan, meelo uu ka mid yahay Suuriya, oo rag badan oo muhiim ah Iiraan iyo kooxahaas Islaamiyiinta ee ka dhisan Ciraaq iyo Suuriya lagu dilay, ayay sidoo kale sheegeen inay ugu argudayeen. Xisbullah dhankeeda waxay sheegtay in weerar khasaaro badan geystay ay ku qaaday Israa'iil saldhigyo ku yaala halkaasna ay ku dileen ciidamo badan, sidoo kale saldhigyo ay ku baabi'iyeen. Guutada Al-Qassam ee Xamaas ayaa sidoo kale iyaguna waxay sheegeen inay gantaalo ku garaaceen magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Khubaro badan iyo siyaasiyiin badan ayaa ka digaya in xaaladda Bariga Dhexe ay kasii darto, maadaama had ciidamada Maraykanka oo saldhigyo badan ku leh Bariga Dhexe dhibaataduna aysan gaar ahaan u soo gaarin, inkastoo ayagu ay dhibaato badan geysanayeenna dhimashada iyo dhaawacu iyaga soo gaarin na hadda ay ku bilaabatay, ayaa waxaa laga cabsi qabaa in dhibaatadaasi ay sii xoogaysato. Wasiirka arrimaha dibadda Ciraaq ayaa ka mid noqday dadka ugu dambeeyey ee ka digay in Bariga Dhexe Ka jirta ee kasoo bilaabatay weerarkii 7dii Oktoobar, sida la aaminsan yahay, ay kasii dari karto. Inkastoo Falastiiniyiinta dhibaatadoodu markasta ay joogto ahayd, haddana dagaalada iyo duqeymaha ka jira Bariga Dhexe qaybo badan oo ka mid ah waxaa loo tiirinayaa weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Daawadayaal, intaas ayaanu qodobkeennii koobnaa aan uga hadlaynay xaaladda Bariga Dhexe iyo dhaqaale ka jarista hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta aan kusoo koobaynaa.